Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxay kulan ugu qabteen asxaabta saddexda xisbi qaran ee dalka iyo badi aqoon-yahanka reer Somaliland. Ujeeddada kulankan oo daaranaa ilaalinta amniga iyo jiritaanka qarannimada Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray sidii loo joojin lahaa hadaladii xanafta lahaa ee wakhtigii doorashadu socotay hawada laysu marinayey iyo sida ay muhiimka u tahay in xisbiyada dalku ay ka shaqeeyaan danta guud. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba maray Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, iyo sidoo kale Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka hadlay ahmiyadda kulankani ku fadhiyo iyo ujeeddadiisa.
Litacaarafu, waa in laysku gartaa oo ay dadku isku gartaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina ugu mudanina waa ka ugu taqisan. Marka afar cunsur baa ku jira halka haddaynu eegno. Waxa weeyaan waa shucuubtii iyo qabaa'ilkii iyo in garlayska lagu garto wax iyo in mabda. Taqwadu waa islaamka, waa islaam, qofka islaamka ee taqiga, ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Qaranku waa isku duubnaan, dadku isku duuban yahay, saboolkaaga laga warhayn karo, muxuu ahaa horumarka dalka laga hadli karo, maxaa la kordhiyaa ay arrintu tahay, oo aan lagu mashquulayn nin iyo mansabka, nin wasiire iyo mansabkiisa iyo ree hebel intaasay leeyihiin, wax la isku qabqabsado oo lagu mashquulo maaha. Kolkaa dhallinyarta iyo mujtamaca halkan fadhiya iyo intay gaadhsiin karaanba, waxaan qabaa aynu qaran u fakarno oo qabiilku meel inama gaadhsiinaye aynu ka baxno oo aynu qaran u fakarno.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta asxaabta siyaasadda dalka oo si weyn uga warbixiyey sida ay muhiimka u tahay in mucaarid iyo muxaafidba ay ka shaqeeyaan ammaanka dalkan iyo dadkiisaba.
Waxa weeye qarannimada difaaceedu hadday tahay sharciyadeeda, dhulkeeda, baddeeda, hawadeeda, intaba baylah badan baa ka jirto. Waa ogtihiinoo aqoon-yahankii baa tihiin. Hawadeeda waa ogtihiinoo waa la qaatay oo Muqdishaa ku haystay maalin dhaweeda, waa ogeydeen innagoo arkayna. 7 sano ay xukuumaddii hore ina hor fadhiday, wasiiradii iska wada bedelay hawada arrinteeda ee duulista hawada inoo qaabilsanaa, nasiib darro war saxa ummadda umay soo gudbinayn.
Muuse Biixi iyo Saylici iyo Kaahin in dadka ay mideynaya, dadkana qabiilka waxaa ka rara dowladda, ka rarta dowladda, nidaam u samaysa dowladda, cadaalad u samaysa dowladda iyo inclusiveness u samaysa. Inta ayagaa looga fadhiya madasha iyo annaga iyo haddaan idiin khudbadee power ma lihin dee, ma ogta anagu waxa weeye iyagaa power ka haystee waa looga fadhiya. Annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadana hadda dhawaan waanu shirayna, laanna kuma adse imika u socota haddii aananu annagu qaban oo aynu waxaan ka hortegin oo dadkan qaylinaya beeshaday ka soo horjeedaane, haddaanan yur oran sidii ragii kale de wayna jiirayaan, wayna jiirayaan.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Hargeysa.